Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa ayaa maanta waxay gaareen deegaanada Buulo Gaduud iyo Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa waxaa kusoo dhaweeyay deegaanadii uu tegay saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana kulamo gaargaar ah uu la qaatay saraakiishii iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugneyd deegaanadii uu tegay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlay saraakiisha ciidamada ayaa uu sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana uu xusay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Axmed Madoobe ayaa inta badan marka uu booqdo xeryaha ciidamada Jubbaland waxa uu ku dhawaaqaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, mana jirto ilaa hadda howlgal ay bilaabeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taa oo marar kala duwan uu shaaciyay hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dadka falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa waxa ay tilmaamayaan in markan suurtagal ay tahay in ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay qaadaan howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka, maadaama Jubbaland ay u diyaar garoobayso doorashada madaxtinimada ee Jubbaland.